Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii afraad, ahna qaybta ugu dambaysa seasonkani. Intaan muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro.
Qaybtii horena waxay noo joogtay atriishadeena oo ninkii Kaana alaabtii kaga jirtay iyada oo ku barooranaysa. Kaana waxa uu ahaa atriishada mid niyadda u dhisaya. Labadana waxay bilaabeen dibadda inay usoo baxaan iyaga oo daawanaya cirka iyo xidigaha. Isla markaana intay halkaani joogeen labadooda sheeka ayaa dhex martay. Atriishada ninkii Kaana waxay u sheegtay aabaheed inay aad ay ugu xiistay. Waqti walba markay wada joogeenna aad ay u dagaalami jireen, isfahamkoodana uu yaraa, balse markuu u geeriyoodo si dhab ah inay u tagtay. Calashaan waxay taagantahay shala markuu noolaa muhiimad sidaas imuusan lahayn, haddana marka uu dhintay aad ayaan ugu xiisay, waxaanba taba joogitaankiisa. Kaana waxa uu sheegay atriishadan mar walba oo aabaheeda u xiisto in ay daawato cirka iyo xidigaha, taasoo ka dhigan aabaheeda in uu la joogo marka ay xidigaha ay aragto, farxadna ay ku dareemi doonto. Markii hadalkan atriishadan ay maqashana aad ayay u dhoola cadeysay. Kaana waxa uu bilaabay atriishadan inuu soo kaxeeyo, barxadan ayuuna keenay, isagoo uu sheegaya surprise waaliha inuu u hayo. Markiina raggiisa ayaa halkani kasoo muuqday, waxayna bilaabeen inay buller hawada ee u diraan, weliba si isdaba jooga. Atriishadeena markay aragtay aad ayay ugu faraxday. Kaana atriishadeena waxa uu sheegay inay ka dalbato wax walba ay rabto, isagana uu isku dayi doono in uu ugu sameeyo sida ugu wanaagsan. Hadalkana atriishadeena markii ay maqshay farxad zaa'ida ayay dareentay. Markiina waxa uu bilaabay noloshiisa inuu kaga waramo, isagoo uu sheegaya markuu waxbarashada uu dhameeyey ciidanka inuu ku biiray. Tababarkiin marka uu soo dhammaystay waxuu bodyguard saxa u noqday aabaheed, balse lama filaan ayuu ula kulmay iyada. Aragtidii koowaad ayuuna ku jeclaaday, tan iyo waqtigaasna uu ahaa mid iyada jecel kana fikira. Atriishadan hadalkan markay maqashay waa ay aamini kari weyday. Kaana halkan ayuu bilaabay atriishadeena mashaacirtiisa iyo dareenadiisa inuu ugu soo bandhigto, isagoona uu sheegaya weligiisa qof aan iyada ahayn inuu jeclaanin, ereyadanna uusan ku dhihin. Calashaan waxa uu taagan yahay indhaha markaa isku qabatid, nolosheeda waa sidaasi adiga la'aanta. Atriishadana hadalkan si kale ayuu u saameeyey. Labaduna jawi qurux badan ayaa halkaani kaga abuurmay, waxayna bilaabeen inay isdhunkadaan. Dabeedna kaana waxa uu bilaabay faraantigani inuu soo qabsado, isagoo atriishadiina guur usoo bandhiganaya, balse markiiba atriishadiina waa ay ka diiday, iyadoo uu sheegaysa inaanan la gaarin waqtigay isguursan lahaayeen. Kaana hadalkan marka uu maqla wadnaha ayaa istaagi gaaray, wuxuuna u sheegay atriishadiina inuu iska sugi doono. Calashaan waxa uu taagan yahay waa ku sugaa intay doontaba ha qaadatee. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena ninkii kaan ahaa, islamarkaana ninkii kaan ahaa fariin ayaa u timid. Si deg deg ayuuna usoo baxay, isagoo halkaa ninkan kula kulmaya. Markiina ninkan waxa uu bilaabay su-aalo inuu weydiiyey aktarkeena, isagoo kuleh masi dhaba ayaa u jeclaatay atriishadeena, balse ha hilmaami labadiina inuusan xiriir idin dhex mari karin, calaashaan cadowgeena ugu weyn waaye. Kaana waxa uu sheegay wax walba inuu ogsoon yahay, maankana uu ku hayo. Dhan kale waxaynu aragnaa Haan iyadoo halkaani fadhida, xaddi badan oo qamri ah ayayna isku daldalaysaa. Markiina atriishadeena ayaa u timid, dhinaceeda ayayna soo fadhiisatay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Atriishadeena waxay bilowday dhowr su-aalood inay weydiisahaan, iyadoo ku leh waxaan kaa dhigtay saaxiibteedii ugu qaalisan, sidee ayaad ku awooday waxaanoo idil inaa igu samayso? Haana kulaha isa sabanin, waa ogaa waxaa rabtaa inaa caddeema iga hesho. Markiina atriishadeena waxay u sheegtay caddeemaha inay kala weyn tahay saaxiibtinimada, waxayna bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Haana hadalkaani markay maqashay wadnaqabad ayuu ku noqday, waxayna go'aansatay atriishadeena inay caawiso iyada oo siinaysa caddeemo. Markiina fariin ayay ugu sheegtay inay caawin doonto. Sidoo kale waxaynu aragnaa aktarkeena iyo atriishadeena iyagoo gaarigan wada saaran. Kaana atriishadeena waxa uu ku yidhi haansida sidaan fudud kuugu siin kartaa caddeemaha, malaha dibin amay kuu dhigaysaa. Sidoo kale Haan ayaanu aragnaa iyadoo halkaani caddeemaha ku diyaarinaysa. Atriishadeena caddeemaha markay gacanta ay ku dhigtay, shir deg ay isugu yeertay dhammaan shaqaalaha, iyadoo bilowda halkaani inay kusoo bandhigtay dhammaan caddeemaha, iyadoo sheegaysa ninkii Jaan ahaa dhammaan hantida shirkadda oo idil inuu magaciisa uu ku qortay inta ay koomada ay ku jirtay. Jaankan tartiibkiisa waxba kama qasnaba, halkan ayuu iska fadhiyaa. Markuu arkay atriishadeena iyo Haana inay isku dhinacayeen, markii waxa uu bilaabay 360 digrii inuu wareego, isagoona dhammaan maamulayaasha uu sheegaya waxaana inay yihiin waxyaaba atriishadeena iyo Haan ay soo dhodhoobteen. Markiina waxaaba daaha laga qaadayo ninkii Jaan ahaa horey inuu kaga gaashaantay waxyaabahan haddii ay yimaadaan sida uu kaga dabaalan lahaa. Dhammaan heshiisyada iyo saxiixda waxaa la galay waqti ninkii Jaan ahaa uu shaqada uu ka maqnaa, calaashaan safar dalxiis uu jiray. Wax walban Haan ayay kusoo biishubteen, maadaama dukumentiyana la saxiix waqti iyada ee xafiiska ee ku sugneed. Jaana markii hore ayuuba kasii gaashaamtay shirka. Kadibna atriishadeena iyo ninkii Jaanaha ayaanu aragnaa iyaga oo xafiiskani wada jooga. Jaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu ku dacdacsado, wuxuuna ogeysay daraamahani qayb fiican inay ka qaadato saaxiibadeed, sidoo kalena uu ka warhayay iyada inay iska dhigayso inaysan waxba xasuusan. Wuxuuna sheegay Brit inuu iscasili doono, hadduu taasi u sameynay gebi ahaan ma awoodi doonto hantidii uu ka qaatay inay dib ay usoo ceshato. Markiina atriishadeena waxa uu sheegay inuu hal fursad uu siinayo, wuxuuna usoo jeediyey haddii gebi ahaanba ay iska ceriso, calaashaa ninkii Kaana nolosheeda haddii uu ka baxo inuusan shirkadda iska casili doonin. Markiina atriishadeena waxay soo aaday ninkii Kaan ahaa, waxaana u sheegtay nolosheedii inuu ka baxo, calaashaan iyada dhan uu isaga fogaado, maadaama ay muhiim u tahay shirkadda aabaheed, waqti badanna uu kusoo bixiyey sidii ay lugaheeda ugu istaagi lahayd. Kaana atriishada inta usoo dhawaada ayuu u sheegay inuu si dhaba uu u jecel yahay, balse atriishadana kulaa waxaa dhehis maba maqlaba aniga, inaa ciyeyso iyo inaa heysayso kalama aqaane, niyaho Nolosheedii ka bax. Markii ninkii Kaan ahaa wuxuu isku dayay atriishadana dhunkasho inuu wax uu ku fahamsiiyo, iyadana dharbaaxsho sakuura ayuu ku dhufatay. Isagoo carisan ayuuna meeshii isaga soo dhaqaaqay. Mootadan aynu si waali oo xawaaro sare uu ku kaxeynayaa. Sidoo kale atriishadana ayaanu aragnaa, waxaana rabtaa inay gebi ahaanba ay iska tuurto katiinkii uu siiyey ninkii Kaan ahaa, balse lama filaana fariin ayaa soo gaartay. Markiina waxay usoo cartay xaggii isbitaalka. Halkaana waxay ku aragtay ninkii Kaan ahaa isagoo sariirtan jiifa, wuxuuna iska dhigayaa in uu dhintay. Atriishadana waxay bilowday inay ku dul baroorato, iyadoo uu sheegaysa inay aad ay u jeceshahay ayna ka shalaynaysa wax walba ay ku samaysay. Sidoo kale waxay ogeysisay inay diyaar ay u tahay guurkiisa. Markiina Kaan indhaha ayuu kala qaaday isagoo kuleh, "Waan ogahay inaad jeceshahay." Wuxuuna weydiiyey mar kale guurkiisa inay diyaar u tahay, iyadana madaxa ayay u ruuxday. Wuxuuna bilaabay farantigani inuu u geliyo. Dabeed labadooda halkan jawi qurux badan ayaa kaga bilaabmay. Gurigii ayna isla soo aadeen iyaga oo hee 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 jiwaal falow galaya. Waagii markuu baryana atriishadana waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay quraac ay u diyaariso, balse markiiba xaggiisa ayay soo aaday iyadoo weydiinaysa cuntada uu jecel yahay ee u diyaarin lahayd. Calaashaan waxay taagan tahay, "Cuntada aad jeceshahay ii sheeg si aan kugu sameeyo." Kaana kulaa, "Waxa araw ma isiine." Atriishadan intay fiiriso kulaa, "Hooy, maskaxdaada soo celi, cunto lay kaala hadla aniga meesha ila aadaxay tahay." Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday, waxayna aragtay taleefankan inuu dhacayo. Xaggiisa markay soo aadana koolkii waa uu go'ay. Waxayna aragtay fariin lagu leeyahay si deg deg u umaaw shirkadda Kaan. Atriishadana fariintan markay aragtay aad ayay u jahwareertay. Iyadoo jahwareersan ayay shaqadii isaga timid. Markiina waxay bilowday shirkadaasi inay baarto. Intii baarista ay ku jirteen waxaa u yimid adeerkeeda, wuxuuna sheegay ninkii Jaan ahaa in uu rabo gebi ahaanba shirarka shirkadda inuu iibsado. Atriishadana waxay weydiisay lacagtaasi tirada badan halka uu ka keenayo. Markiina xariifkani wuxuu xaqiijiyey shirkadda Mingi inay maalgelinayso si uu sheerarkaasi gacanta ugu dhigo. Halkan atriishadan waxay ka fahamtay shirkadda Mingi inay tahay shirkad kala dhexeysa cadowtooyo, weliba mid soo jireena. Iyadoo aad u caraysan ayna gurigeeda iska timid, halkan ayayna fadhidaa. Ninkii Kaanana guriga markuu kusoo laabtay waxay weydiisay maanta halka uu jiray. Asagana waxa uu sheegay shirkadiisii inuu jiray. Iyadana kulaa, "Gacanyarahaaga waca, wuxuuna ii sheegay inaadan shaqada imaanin." Kaana hadalkan markuu maqlay indha ayaa kusoo haray. Markii ninkii Jaan ah ay halkan yimid, wuxuuna ku yidhi ninkii Kaan ahaa, "Iscaddee backgroundkaaga, shakhsiyadaada iyo halkaa ka timid inoo caddee." Kaana waxa uu sheegay inaanan loo baahnayn isaga inuu ogaado. Markiina atriishadana waxa uu sheegtay Kaan inay ku kalsoon tahay. Jaan indha ayaa kasoo haray. Goobtaa markay timidna Kaan waxa uu sheegtay inaysan rabin Jaan hortiisa inay ku bahdisho. Markiina waxay bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso inuu isku caddeeyo shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay. Calaashaan waxay taagan tahay, "Ii sheeg waxa kaala dhexeeya shirkadda Ming." Jaangana markii waxa uu sheegay atriishadana waqti xadirkani inuusan u sharaxi karin xiriirka kala dhexeeya shirkadda Ming, balse waxa uu weysiiyey inuusan rabin iyada iyo shirkadeeda inuu dhibaato uu u geysto eena ku kalsoonaato. Atriishadana waxa uu sheegtay shirkadda Ming inay rabtay inay maalgeliso ninkii Jaan ahaa si uu gacanta ugu dhigo shirarka ugu badan ee shirkadda. Mar kale ayayna Kaana weydiisay xiriirka kala dhexeeya shirkadaasi inuu u sheego. Isagana waxa uu ogeysiiyey inuu ku qasban yahay inuu ka qariyo arrinkaani maadaama uu waqti xadirkan la wadaagi karin. Atriishadana waxa uu sheegtay nolosheedii inuu ka baxo. Kaana isagoo niyo jabsan oo aamusanayo meeshii isaga soo dhaqaaqay. Atriishadana qolkeedii markay timid waxay bilowday sawirka aabaheedii inay ku dul oydo, iyada oo ku leh, "Aabba qof walba waa uu qiyaamay." Maalintii xigtana atriishana shaqadii markay kusoo laabatay waxay aragtay xafiiskeedii oo habeenaya ninkii Jaan ahaa. Calaashaan shaqadaha ayuu wax ka bedelayaa. Atriishadana waxa uu sheegtay inaysan u baahnayn xafiiskeedii in wax kabedel lagu sameeyo. Jaanna kulaha, "Adiga kuu bedelayaba, anaa nafteeda u bedelanayo, calaashaan maadaama xafiiskan uu noqon doono xafiiskayga." Kulaha, "Halkan loogama baahno chairwoman ee waxaa looga baahan yahay chairman." Atriishadan indha ayaa kasoo haray. Jaanna waxa uu sheegay 55% saamiga shirkadda isaga inuu la wareegi doono, gudoomiyaha guudna uu noqon doono. Atriishadana kulaha, "Lacagtaasoo idil maxaa ugu khasaarinaysaa shirkadani maadaama aysan waxba meesha ku harin?" Jaan atriishadana waxa uu sheegay inuu rabo inuu ka argurto aabaheed maadaama mar walba uu ku jeejeesi jiray, sidoo kalena iyada ay dhibaysa indhaheeda inay ku aragto shirkadani oo burburaysa. Markiina atriishadana waxaa weydiisay waxa uu rabo. Isagana waxa uu sheegay marka hore inuu lacagteeda uu rabay, balse hadda lacagtii iyada uu isku rabo. Markaasina waxay awoodi doontaa shirkadani inay badbaadiso. Atriishadana iyadoo niyad jabsan ayay meesha isaga soo dhaqaaday. Halkaana markay soo fadhiisatan waxay bilowday inay ka fikirta ninkii Kaan ahaa, waxayna bilowday inay iska ilmeysiiso. Markiina waxa uu yimid ninkii Jaan ahaa, wuxuuna bilaabay inuu ku daadacsado. Atriishadana waxay weydiisay waxa uu halkan uu kasoo doonay. Isagana waxa uu sheegay inuu rabo fursad kale in uu siiyo, wuxuuna ogeysay haddii dhinaciisa ay noqoto wax walbaba inay okay ay noqon doonaan. Calashaan waxa uu taagan yahay shirkadda aabaha ma burburi doonto. Markiina atriishadana waxa uu sheegtay booliska inay wici doonto. Jaangana aad ayuu carooday, wuxuuna u sheegay atriishadina berita subax inuu burburin doono gebi ahaanba shirkadda aabaheed. Markiina taleefon ayaa u soo dhacay, wuxuuna maqlay hadal uu ka naxo. Waxaana loo sheegay gebi ahaanba inay shirkadda Minga ay joojisay maalgelintii ay maalgelinaysay. Waxaana la ogeysay si deg dega inuu dib ugu soo celiyo lacagihii hore ee u siishay shirkadda. Jaangana tan jaawareer ayuu ku riday. Markiina waxa uu soo aayay shirkadda Ming, isagoona halkaana kula kulmay gudoomiyaha ugu sareeya shirkadda. Wuxuuna ogeysay labadooda inay ku heshiiyeen siday u burburin lahaayeen shirkadda atriishadina, balse maxaa keenay heshiiska inuu dib kaga laabto? Markiina gudoomiyaha ayaa bilaabay wejigiisa inuu soo muujiyo, waana ninkii Kaan ahaa. Jaanna markuu arkay aad ayuu u argagaxay, wadnihii ayaana istaagi gaaray, afkii ayaana juuqdii gabay. Kaana waxa uu sheegay si deg dega lacagtii inuu dib ugu soo celiyo, haddii kalena magdhow saddex jibaara inuu ka qaadi doono maadaama uu heshiiska sidaas ugu qorayay. Jaanna cariiri ayuu dareemayaa. Markii waxa uu bilaabay ninkii Kaana lugaha inuu qabsado, isagoo ka codsanaya inuu waqti uu siiyo, balse Kaan hadalkiis maa mid dhegaysanaya. Jaanna waxa Uu sheegay inuu faraha isaga qaadaya atriishadeena iyo shirkadeeda, balse keliya uusan dib kaga naqnin heshiiskii labadoodii dhex maray. Kaana hadalkaani aad ayuu kaga carooday, wuxuuna u sheegay sida uu dhaqsiyaha badan hadduu lacagtaasi kusoo celi waayo inuu magdhow saddex jibaara uu ka qaadi doono. Jaana markuu arkay inay serious ay ka tahay, waxa uu sheegay waqti yar inuu siiyo. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay isagoo argagaxsan. Waxaana daaha laga qaadaya Kaan inuu yahay dhaxal sugaha shirkadda Ming, sidoo kalena uu jeclaa inuu dibadda uu ka joogo maamulka shirkadaani, balse atriishadan darteed uu u aqbalay inuu ku fariisto jagada ugu sareysa ee shirkadaani, isagoona aabihiis heshiis kula galay inuu shirkadaani maamulo kuna fariisto jagada ugu sareysa ee shirkadda. Taasi beddelkeed in la kansali doono heshiiskii maalgelinta ee la galay ninkii Jaan ahaa. Dabeedna waxaanu aragnaa Jaan isagoo aad u argagaxsan, wuxuuna u yimid atriishada adeerkeed, isagoona ka codsaday inuu ka iibsado sheerarkiisa. Balse xariifkan oo yaaban ayaa weydiiyey: "Adigaaba rabay inaa iibsatay sheerkeyga, maxaa hadda isbedelay?" Markiina ninkii Jaan ahaa wuxuu u sheegay inuu lacag aad u tiro badan uu u baahan yahay, maadaama shirkadda Mingi ee dalbatay inuu dib ugu soo celiyo lacagtiisa. Odaygana indhaha ayuu isku tiray, markiina meeshii ayuu kasoo dhaqaajiyey. Jaan xaaladii ayaa ku xun, waxa uu sameeyena ma yaqaan. Markiina waxa uu soo aaday atriishadana xaggeeda, wuxuuna bilaabay jilbaha inuu qabsado, isagoo ka codsanaya inay iska cafiso. Balse atriishadana ayaa weydiisay waxa isbedelay, maadaama waqti ka hor uu hadlayay sidii libaaxii oo kale. Jaanna waxa uu bilaabay wax walbaba inuu u sheego, isagoo oo kuleh: "Maamulaha shirkadda Minga wuxuu iga codsaday inaa dib ugu celiyo hantidiisa," isagoona weydiistay inay kala hadasho ninkii Kaan ahaa. Inta usoo yaro dhibaatay ayuu weydiisay Kaan waxa kala dhexeeya arrinkaani, isagana waxa uu sheegay Kaan inuu yahay dhaxal sugaha shirkadda Ming. Atriishadana hadalkaana markay maqashay shock ayuu ku noqday, waxaana bilowday inay ilmayso, iyadoona Jaan u sheegtay inuu ka tago. Halkaana markay timid waxay bilowday inay iska ilmayso, iyada oo niyadda iska leh oo sirtan intaa la eg ayuuba kaa qarinaya intaasoo sana aa wada joogteen, adna wax walba ayaa la wadaagtay. Markiina atriishadana waxa uu yimid ninkii Kaan ahaa gacan yarihiisa, wuxuuna wax ka weydiiyey ninkii Kaan ahaa, isagoo uu sheegaya maalmahani inuusan shaqada imaanin. Atriishadana waxa uu sheegtay inaysan baarkin xariifkana kulaa waxaba islaaba todobax ayayba ku maqan yihiin. Atriishadana calo darteed ayay la istaagtay. Xariifkana markii waa uu dareemo, waxa uu bilaabay inuu yaro dejiyo, isagoo uu sheegaya ninkii Jaan ahaa si xad dhaafa inuu u jecel yahay uuna yahay qof wanaagsan. Wuxuuna bilaabay inuu dib u xasuusiyo waqtigii ee koomadii ay ku jirtay, Kaan inuu ahaa mar walba qof kusoo booqda isbitaalka, isagoo oo daryeelaya xaaladeeda la soconaya. Wuxuuna kaloo ogeysiiyey muddadii ay wada shaqaynayeen inuusan ku arkin wax naag ah. Calashaan waxa uu taagan yahay: "Adiga keliya ayuu dumarkii kaa doortay, weligeena maana arkin siduu adiga uu kuu jeclaa qof uu u jeclaa." Atriishadan hadalkan markay maqasho waa habeene, waxay bilowday inay iska ilmayso, waxaana dareemtay dembi inay gashay, maadaama ay iska celisay qof nolosheedii mar walbaba daryeeli jiray. Markiina waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay soo wacdo, balse maaha mid taleefanka qabanaya. Islamarkaana atriishadiina ninkii Jaan ahaa ayaa afduubtay, wuxuuna bilaabay inuu ka furo katiinka isaga oo tuuraya. In cabaar kadibna Kaan kaaliyihiisii ayaa u keenay katiinkani, isagoo uu sheegaya waddadii inuu kasoo qaaday. Kaana katiinkani markuu arkay, markii waxa uu dareemay atriishadiina khatar inay ku jirto. Durbadiina waxaa soo wacay ninkii Jaan ahaa, wuxuuna u sheegay atriishadiina isaga inay u afduuban tahay, si deg dega akoonkiisa hadduusan lacag ugu shubinne in atriishadeena uu dili doono. Wuxuu kaloo ku wargeliyay haddii booliska arrinkan uu la wadaago, sidoo kale atriishada in loo yaabi doono. Kaana markii waa uu aqbalay, wuxuuna bilaabay inuu fuliyo Jaan sida uu rabay. Markiina xaggiisii ayuu soo aaday, isagoo uu sheegaya akoonkiisii inuu lacagta uu ku shubay, wuxuuna ka codsaday atriishada inuu kusoo wareejiyo. Balse ninkii Jaan ahaa qosol ayuu jabsaday, raggiisii ayuuna ku amray inay garaacaan. Kaana markii raggani dagaal ayuu la galay, weliba mid aad u adag. Ninkii Jaanana waxa uu dareemay Kaan raggani inuu ka gacan sareeyo. Markiina atriishadan ayuu soo qabtay, isagoo dhuunta mindi ka saaraya, wuxuuna Kaan ku amray inuu isdhiibo, haddii kale atriishadan loo yaabi doono. Kaana waxa uu bilaabay inuu calaacalo, isagoo Jaan ka codsanaya atriishada inuusan far saarin. Jaankana waxa uu sheegay jilbaha inuu dhulku dhigto lana ciqaabo. Markiina Kaan doorasho kale ma haysto, waa uu aqbalay, jilbihi ayuuna dhulkii dhigtay, iyadoo atriishadan ay ka codsanayso inuusan sidaasi sameynin. Markiina dhaladana ay dhulka lagu jebiyey, waxaana loo sheegay Kaan inuu ku dul socdo. Asagana doorasho kale ma haysto, waxa uu bilaabay dhaladaani inuu ku dul socdo, weliba iyadoo atriishadan ay ku qaylinayso inuusan sidaani sameynin. Jaan raggiisa ayuu u sheegay inay garaacaan. Kaana xaaladiisii aad ayay u xun tahay. Atriishadana markii waxay bilowday ninkii Jaan ahaa inay u sheegto inuu iska sii daayo, iyadoo kule: "Diyaaraan kula ah wax walba ee ninkan iska sii daa." Markiina xaggiisa ayay usoo carartay. Jaan intuu caroodo ayuu buudkaani soo qabsaday, madax ayuuna kaga dhuftay atriishadeena. Tanina waxay keentay ninkii Kaan ah inuu aad u caroodo, raggan ayuuna gebi ahaantoodii baabi'iyey. Jaana meeshii ayuu isaga soo cararay. Dibaddiina markuu usoo baxay, gaarigan ayaa ku dhacay, halkan ayuuna ku dhintay. Waxaa badaha laga qaadayaaba gaarigani inay darawal ay ka edhaan, iyadoo ka argoosa ninkii Jaan ahaa. Dabeedna waxaynu aragnay atriishadeena iyada oo ku riyoonaysa aabeed oo ugu duceynaya ninkii Kaan ahaa. Isla markii ay soo miirsateen dhinaceeda waxay ka aragtay ninkii Kaan ahaa. Markiina wuxuu ogeysiyey ninkii Jaan ahaa shil gaari inay ku dishay Haan, iyadana xabsi ay ku jirto. Atriishadeena waxa uu sheegtay taasi inay tahay mudankooda. Islamarkaana ninkii Kaan ahaa waxa uu bilaabay atriishadeena inuu kaga sheekeeyey noloshiisa iyo sababaha keenay inuu gebi ahaanba magaciisa uu bedeshto. Wuxuuna sheegay inuu kusoo dhex koro qoyskiisa iyagoo aanan xiriirkoodii wanaagsaneyn. Aabihiina mar walba hooyadiisa uu garaaci jiray, isna taas aad ayuu kaga xumaan jiray. Dabeedna hooyadiisa cudurka kansarka ayaa ku dhacay, isbitaal ayaan la dhigay, taasoo ugu dambeyntii keentana hooyadiisa cudurkaasi inay u dhimato. Isla markii ay dhimatana aabihii naa kale ayuu guursaday, isagoo aanan ka xumaanin gerida xaaskiisa. Balse tani isaga zaa'id ayay u saameysay. Ugu dambeynna waxa uu go'aansaday gebi ahaanba magaciisa iyo aqoonsigiisa inuu bedesho. Islamarkaana atriishadana waxa uu sheegay hadda hormuud iyo hogaamiyey inuu ka yahay shirkadda aabihii, labadoodana aysan macquul ahayn xiriir inay wadaagaan, maadaama cadowtooyo soo jireyna ay.
Ay ka dhexaysay. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, iyadoo atriishadan ay ka baryayso inuusan ka fogaanin. Atriishadana waxay bilowday inay dib u xasuusato waqtiyadii quruxda badnaa ee labadooda soo wada qaateen. Dabeedna maalin iyadoo xafiiskeeda ku sugan, xariifkan ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay ninkii Kaan ahaa inuu guursanayo, calaashaan gabar kasoo jeeda reer qaniya, guurkooda uu yahay guur lagu mideynaya ganacsiyadooda. Hadalkan atriishadan markay maqshay, qalbadii ayaa jabtay. Dhan kale waxaynu aragnay ninkii Kaan ahaa isagoo isu diyaarinaya guurkiisa, wuxuuna ku sugan yahay holka arooska, isagoo soo aaday dhankii gacalisadiisa cusub. Balse markiiba atriishadeena ayaa gadaashiisii kasoo muuqatay, iyadoo leh: "Tani macquul maahan inaad guursato, qof aan anigaena kuma calfan doonto." Xaggiisii ayayna usoo carartay, iyadoo bilowda dadka hortooda inay ku dhunkato. Waxayna u sheegtay inaysan macquul ahayn nolosheedii inuu ka baxo, iyadoo kule nolosheedii la-aantaada wax micnaha ma leh. Markiina waxay usoo bandhigatay in uu guursado, balse Kaan umuusan jawaabin. Atriishadana waxa uu sheegtay inay sugi doonto ilaa uu ka ogolaanayo guurkeeda. Markiina waxay bilowday meeshaani inay isaga soo dhaqaaqdo, balse intaysan bixin ninkii Kaana ayaa gacanteedii qabtay, wuxuuna weydiiyey halkay u socoto, isagoo kule: "Sidee macquul ku tahay inay iga tagto?" Markiina waxa uu bilaabay inuu dhunkado. Labadana jawi qurux badan ay halkaani kaga bilaabmay. Taxaneyna wuxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeen meeshaani inuu kala soo cararo. Odaygan ganacsadana aad ayuu kaga carooday, maadaama gabadhiisii goobta arooska looga cararay. Seasonkeena halkan ayuu ku dhamaaday. Waxaynoo bilanaya seasonkeeni xiga. Intaana muuqaalka ka bixinay, iskoobayna canshuurta bixisay, muuqaalka like saar. Bye bye.